Waxaa isi soo taraya cabashooyinka ka imanaya deegaanka Dacar Budhuq ee ku saabsan saamaynta iyo waxyeelada wakhtigan ay keenayso warshadda saamaha iyo hargaha ee deegaanka Dacar Budhuq. Dhowaan ayuunbay ahayd markii TV-ga caalamiga ee Star uu baahiyey cabashooyin iyo warar ka hadlaya dadka deegaanadaasi Dacar Budhuq oo wakhtigan cod dheer ku sheegaya inay warshadaasi hargaha iyo saamuhu ay kala kulmeen hadhaaga wasakhda iyo sunta kimikalka ah ee lagu isticmaalo warshadaasi.
Waxyaabaha ugu layaabka badan leh waxaa ka mid ah inaan xanuuno dadka qalalinaya oo amba afkunbaa qalloocsamaya, amba waxaa ku dhacaya xagga neerfaha oo xanuun baa ku dhacaya xagga laabta. Inaan caruuraha waxaa la arkayaa marka ay dhashaan ayagoo madaxu bararay, dumar ayaa umulay caruur aan madaxba lahayn. Waxyaabahaasoo dhan anagu ma garanayno, waxaan u aanaynayna inay yihiin warshadan, aqoonna ma lihin. Markii warshadan ay meesha timi waxaa noo sheegay, waxaa nagu yidhi waxay idiin samaynaysaa waxyaaba macluumaad leh, shandadaha, maxaan ku idhahdaaye, kabaha, maanaan garanahayn. Madaxweynaha waxaanu baaq u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, sida ugu dhaqsaha badan leh inuu guddi xogogaalah noogu soo diro oo caafimaad oo waxa naga eegta wasaaradda deegaanka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha ku shaqada leh xaaladaha caafimaadka.
Way dhici weyday wixii, waxay noqdeen wax in lagu sameeyo waxaan hargaayo, waxaan lagu shaqeeyo China chemical inay yihiin halisa. Ciddii ku ugu horreysay ee maxaa dhahdaa ee ku waxyeelowday, iminka sawirkaa faylka aan ku hayo iyo waraaqaha inankaa ayaa ka mid ah. Inama oo ara inankaygii waxaanu ahaa inan iska ka soo baxay iskuulka dhexe. Waa kaa sida saa u qabo, waa kaa biyo dhaanis baanu ku jirnaa. Dooxyadayadii waxaa warshadahaas ayaa naga sunay, aanu ka dhaasan jiray, dhabarkaanu ka dhaasan jiray. Qasaba waxaa noogu jiray qasabado, biyuhu magaalada noogu iman jireen, beebaa noo jiifay. Intay warshadahaas yimaadeen biyuhu naga sooyeen, biyo la'aan, haraad. Waxaan ku yidhi, maxaan ku dhahay, xagga dhakhtarkoonu ka cabanno aan dhakhtar noo dhisnayn, waxyaabo fara badan oo dhibaata ayaana haysta.
Waxaanu nahay dad ka shaqayn jiray Jaynaha kuna dhaawacmay, xaq iyo xaquuqdoodina ku waayey. Waxaanu ka shaqayn jirnay qaybta sunta, shaqaalahaasoo fara badnaa, aan cid islaami wax u qaban, wax daryeela, caafimaad meelna aan la geyn. Ilaa iminkana suntoodii waa taana hayso, waana wada aragtaan.
Haddaba maanta ayaa maxkamadda racfaanka ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex waxa ay si rasmiya u sheegtay gebi ahaanba warshadaasi hargaha iyo saamaha la xayiray, islamarkaana la joojiyey shaqadii ay ka waday dalka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Somaliland Cali Suudi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadleeyey ayaa sheegay inay cabasho xoog lii ka soo gaadhay dadka deegaankaasi Dacar Budhuq, sidaa daraaddeedna la xayiray warshadda hargaha iyo saamaha ee degmada Dacar Budhuq.
Maxkamadda racfaanka waxaa soo gaadhay markii ugu horreysay codsi uu soo qoray garyaqaanka guud oo ku taariikhaysan 15-ka bishii labaad ee 2016-ka, laguna codsanayo in la xayiro halkaa ay warshaddu ahaan jirtay, warshadaas hargaha ee ninka Shiinuhu leeyahay. Codsigaa markii ay maxkamadda racfaanku heshay garyaqaanka guud, sidoo kale maxkamadda racfaanku ay aragtay warbixinta uu soo qoray guddoomiyaha duqa degmada ee Laasgeel oo uu ku sheegay in halkaa ay waxyeello fara badan ay ka jirto, waxyeello deegaan iyo waxyeello dad iyo shaqaalo fara badanna ay wax ku noqdeen, dhibaato fara badan oo deegaanka saameynaysaana ay ka jirto halkaa. Maxkamadda racfaanku markaa iyadoo tixgelinaysa codsigaa garyaqaanka guud iyo cabashadaa ka timid duqa degmada ee Laasgeel, isla mar ahaantaana tixgelinaysa muwaadiniinta ku wax noqday warshadda, maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex isla mar ahaantaa waxay soo saartay xayiraadda ku taariikhaysan 15-ka bishii labaad ee 2016-ka, laguna xayiray warshadaas hargaha si loo hubiyo waxyeelada sunta ee la sheegay inay jirto iyo inaanay jirin darteed ayay maxkamadda racfaanku u xayirtay. Isla mar ahaantaana maanta xafiiskayga waxay ugu yimi ilaa 35 qof oo ah deegaanka degmada Laasgeel ka yimi, oo qaarkood ay nabaro qabaan, oo qaarkood ay cabanayaan, oo intooda badan ay cabanayso, ay ka cabanayaan sunta ay ku waxyeeloobeen. Isla mar ahaantaana dacwadoodii ay ka furanayaan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, qareenna ay qabsanayaan. Taana maxkamaddu Iminka ka hadli mayso, waayo waa dacwad socota.
Waxaanuu guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Somaliland Cali Suudi Cabdi uu sheegay inay wakhtigan xafiiska yimaadeen buudhi 35 dacwadood oo ay wadaan dadka deegaanka degmadaasi Dacarbudhuq. Warshada hargaha iyo saamaha ee degmada Dacarbudhuq oo wakhtigan ay leeyihiin dad u dhashay Shiinaha, islamarkaana ay ka hirgeliyeen duleedka deegaankaasi Dacarbudhuq warshada hargaha iyo saamaha. Se ahaatee, ilaa wakhtigii la hirgeliyey ilaa maanta waxaa soo baxaya cabashooyinkaysa soo taraya ee ka imanaya dadka deegaanadaasi.